Taliya, soo dhawow. Bal waxaa sharaxaad inaga siisaa nimanka khawaarijta ah weerarka ay kusoo qaadeen dadka shacabka ee ku nool deegaanka u dhexeeya Wabxo iyo Maxaas.
Siday damacsanaayeen maysan u noqon.
Haye.
Ilaahay mar walba guurna sii dooyay ayaga. Tabar hadda guuriyo leeyihiinna ma jirto.
Haye.
Tabartooda iyo qorshahooda wuxuu kusoo dhammaaday inay xoolaha baahinkaa bareeyaan oy xoolaha baahinkaa oo nafleyda oo hataan cidna la jirin oo duurka joogo.
Haye.
Sidii aad u taqaaniinba dibbood waxaa la yidhaah oo macnaha waktigaas ilaalmaysan la socon inuu xoolahaas beegsado berbereeya hataa.
Haye. Haye.
Waxba kale muusan naga qaban. Markii aan ku baxnay xoolihiina wuu naga cararay. Cararkuu cararay kabayaashiisa ilaa cimaamadihii wateen gaqdaan ka soo qaadnay. Kolley way naga cid galeen oo meeshay ka sii mudeen, weliba inay ka fogaadeen oo malaynaa. Xaaladdaas saasoo ku dhacday. Waa lala dagaalamay, waxaa la dagaalamay iyagoo sidoo kale xoolaha u baraynaa laba nin oo ah dadkeena deegaanka Macawisleyda ah, deegaanka xoolaha ku ilaashada. Labadii nin baa ka raacdayday, aagii ka raacdayday. Haddana annaguna islaamkii baan u tagnay, waan raadinay, haddana meeshaa uga soo noqono, xalay kasii dheeraa uga soo noqono.
Waa tahay, xoolahay qaleen marka imisay gaarayaan?
Xoolaha ay qalayeen waxay gaarayaan ilaa 7 neef, ilaa 6 neef, ilaa 7 neef oo neef asoo nolol dhib looga tageen oo ay gelsheen dhowr xabadood ay ku dhufteen. Waxay ku dhufteen oo kale qoraga beydkiisay ku dhufteen neef, ishii uga dhufteen, isha kale camal ku gooyeen asoo dhaawaca shalaa meeshii lagu arkay.
Haye.
Xoolaha bay saas u galaan maana anaga waxba nama qaban karaan, waa qolo ilaahay soo farday. Xaaladdu saas waa, marka wayna naga cararay.
Maxabado ayay ku dhufteen mase toori ayay ku qalayeen?
Toorey ilaa xabado, neef walba waxay la gaaraan intaas ku dhufteen. Hadda neefka shalay la arkay 20 baa wata camalaa ku tiilay oo middo meel uga taallo.
Sax. Haye.
Ugu dambeyntii baynaadaasay ku dhufteen oo qoraga ay ku dhufteen, baadka qoraga ay ku dhufteen. Wax walba say u arkaan neefka u dilayaan maahan. Haddan talagal qorshaysanoo hal wada islaam aysan ku dilayn, ku xabaday la dhaceen, ku toorey ku dhufanaya, kuwa siday usoo gaareen wax ugu dhibayaan.
Marka ma wax ay ayagu qaadanayaan oo ay rabaan inay cunaana mase waa keliya wax ay rabaan inay dadku ku ciqaabaan oo ay ku cabsi geliyaan oo ay iska dilayaan bes?
Maya, dee had baahida haysa inay qaataan way u suurtageli waysay maana baahiyaaba ku raacayo inay qaataan way u suurageli waysay. Baahi ama ay cunaan waqtigaa tukada fadhiisa ay cunaan ama ay qaataan suurtagal u noqon wayso. Wax awoodi waanay ama qaataan ama rabtooda ku cunaan.
Aha.
Tabartooda intaas leekeedba baahina way ku raaco haysaa, sidii ku cunaanna way waayeen. Ayadoo saas haddana waxa ay ka shaqaynayaan waxa waaye arrin cadownimo oo ah arxamagoys, maadaama xoolihii baahinkahay daaqaay duurka ilaahay waxba wax nooc ka dhigo, ayaga ilaahay baahinaan ka dhigo duurka daaqaayo saas u galaan. Xeesnimana way ku jirtaa, baahina way ku sameynaa arrintaas.
Waata xoolaha marka noocay ahaayeen marka hadda ay qaleen oo dhibaateeyeen?
Isku dar waa geel iyo arib inta weeye.
Yaa lahaa dadkii lahaa awen?
Dadkiina wuu joogaa, haa, dadki iska dhicina oo ka raacda iyagoo kusii sagaab waayo oo meesha deegaan ku degan. Waxna wax oo waqtigaada lala dilay baahayeenbo oo xoogaa saa u taqaninba oo duurka daaqo duurka ama xalay ama cid dilay kasoo dhacay ama hadda waqtigaas la daba taagnin la jirin, wixii lala jiray waaba laga cesho lahaa, hal qofkaa ka celi kara. Waxaan waa iska tawriyihiin saas aawadeed marka xoola saasay ahayn.
Waa tahay, deegaanada hadda ay falkan ka geysanayaan ma waxay ka mid yihiin deegaanadii hore loogala wareegay oo laga xoreeyey mase waa deegaano aan weli ciidanka iyo dadka deegaanku aysan gaarin oo howlgalle aysan ka dhicin?
Deegaan aysan weli howlgallo aysan ka dhicin oo hadda na aan ka marnay deegaanka lagu xoreeyey oo dhuumaal ku imaanaan waaye.
Haye. Marka ciidankii xooggaa tihiin halkaasii joogay, dabcan falkanna waa markii saddexaad oo aan filayo in si dhuumaaleysi ah kusoo galaan oo ay dadku ku dhibaateynayaan. Maxaa idinkii la hadda ka qabateen?
Wax badan aan ka qabanay kolley oo waxaan wax dawaca suurtagal barbara deerga laga cesho barbarka kale kasoo gashaa.
Haye.
Waxaan ka qabanaa annaga waxaa laga yaabaa hadda markii inta wax ka hadlaynan Ka xagga ayaa ciidamadaynu joogeen.
Haye.
Markaas dhuumaalisay ku imaanayaan, dhuumaalis wax ku qaban dhamaana wax ay usoo dareeri karaan oo hadda awoodeedna inay usoo dareeraan maan arrinta taagano.
Haye.
Oo haddii ay waxalay karaan biyurinta ka dhaafaan ay dadka wax ka hadlayn lahaan. Saas awgeed annaga saas aramagu diyaarsanahay annaga xaaladooda ula soconnaa.
Waa tahay, aada umahadsan tahay.